Machadka Daraasadaha Amniga ee ka faallooda siyaasadda qaaradda Afrika ISS ayaa warbixin ka qoray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxayna ku sheegeen warbixinta in qorshaha AMISOM ay kaga baxayso Soomaaliya in uu saameyn ku yeelan doono, iyagoo saddex qodob tiigsanaya, kuwa oo ay muhiim tahay in marka hore la buuxiyo, waxayna kale yihiin: Namber 1, u diyaargarowga ciidamada dowladda in AMISOM ay dalka kala wareegaan. 2, in horumar laga sameeyo hanaanka siyaasadeed ee dalka. 3, in ammaanka Soomaaliya la adkeeyo lana wiiqo awoodda xarakada Al-Shabaab. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay in shuruudihiisa lagu buuxin karo maamulka dowladda iyo hoggaanka ciidamada dalka oo tababar iyo qalab isugu dara ciidamada, maadaama doorkii Imaaraadka uu meesha ka baxay, iyadoo hoosta laga xariiqay in ciidamada Imaaraadka tababareen aysan adeecin awaamiirta taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxayna AMISOM la daaladhacaysaa in ay buuxiso booskii Imaaraadku baneeyey ka hor inta aanan la gaarin wakhtiga ay dalka isaga baxayaan. Qodobka labaad oo ah hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa lagu sheegay in uu khatar ku jiro, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso in 2020-ka la qabto doorasho qof iyo cod ah, taa oo u baahan in Soomaaliya laga gacan siiyo. Waxaana laga cabsi qabaa in Imaaraadku taageeraan mucaaradka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka oo arrintani saameyn ku yeelan kara. Ururka Daraasadaha Amniga ee loo soo gaabiyo ISS ayaa qodobkii ugu dambeeyey ee warbixinta waxay ku sharaxeen in ay wiiqmi karto awoodda ciidamada dowladda marka loo eego taageeradii Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegay in ay dib ugu guran karaan ciidamada goobihii ay horay u qabsadeen. Xarakada Al-Shabaab iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ayaa ka faa'iidaysanaya khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxayna u tahay fursad ay ku kobcin karaan awooddooda. Madaxa urur goboleedka IGAD u qaabilsan barnaamijka nabadgelyada iyo dib u habeynta, ninka lagu magacaabo Abeba, ayaa waxa uu sheegay in saameynta ka dhalata khilaafka ka taagan Soomaaliya uu gebi ahaanba suurtagelin karo in AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya xitaa 2020-ka. Daraasadda macadka ka faallooda arrimaha amniga Afrika ee ISS ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey in khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta in uu keeni karo qorshaha ka bixitaanka AMISOM ee dalka, waxaana dalka uu ahaan doonaa mid xaalado adag ku jira, iyadoo intaasi ay dheer tahay khatar dhanka amniga ah oo nabadgelyada dalka sii cuuriyaamisa. Waxaana khubarada daraasadan sameeyey ay ku taliyeen in nidaam diblomaasiyadeed lagu xalliyo khilaafka labada dal si UAE-da ay u sii wado taageerada ay siin jirtay dowladda iyo ciidamada Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.